Musharaxadda waynu soo dhowaynaynay, si sharaf iyo xusmadu ay ku dheehan tahay baynu u soo dhoweynay. 2 habeen iyo 2 maalmood waxaynu ku jirnay qabanqaabada soo dhoweynteeda. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, wadahadalkeennu wuxuu ka dhici doonaa hoolka weyn ee iskuulka. Haddii Ilaahay idmo, isagaynu isugu tegi doonnaa. Halkaana waa soo dhoweyntii.
Marka koowaad waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno musharaxadda Fardowsa Axmed Cabdulaahi. Fardowsa, soo dhowow, deegaankaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waad aragtaa, qof keliya madaxweyne mooyaane qof kale oo saas loo soo dhoweeyey ma jiro. Marka shucuurta dadka waad aragtaa. Insha Allahu waxaan jecel lahay wixii aan qabnana waxaan ku dhahaynaa hoolka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah maanta ina reer Cagaaran isu soo baxeen, shucuurtoodana muujiyeen. Ilaahay idankii waxaan jeclahay saad iigu soo muujiseen shucuurtiina inaan idinkugu adeegi doono, haddii aan helo xubintan aan raadinayo iyo haddii aanan helinba. In badanaa idin salaame. Waxaana insha Allahu hoolka ayaan isugu tegi doonaa, aan meesha insha Allahu khudbadooyinkayga aan ku soo jeedin doonaa Ilaahay idankii. Waxaa idin leeyahay, reer Cagaaran, ma nabad qabtaan? Aadaa idin jeclahay, aadana u mahadsantihiin.